Maalin gooni noo ah. Maanta waxaan garab aan anaguna kasoo qayb galnay furitaankiisa iyo farxadda arrintan aan la qaybsano walaasha Najma BSI. Marka in badan ayaan raadinaynay baratay waa bulsho wax bartay. Waxaan leenahay gabar business samaysatay waa bulshada dhan taajiriin noqotay. Waxay soo saaraysaa aabbo taajir ah, ubad taajir ah, daris taajiriin ah. Marka waa ku faraxsan heerka inay soo gaartay. Waana ku maaragtay in badanna waa kugu hambalyaynaya.
Najmo waxaan leeyahay walaashay, the one and only, garabkayga marka saaxiibaday qaali. Maanta waxaa waa nanoo dhakhtar kasoo baxaan soo garab istaagay, daruur baa igu muuqato, laakiin wax walba waxaa igala weyn aniga inaan ayada garab taagnaado. Waxaanan jeclahay maanta iyo meelo badan, maalmo badan inaan saas ku garab taagnaano. Businesska kusoo dhawo waa kuleeyahay, tii dadaasha Allah kaa dhigo. Love you. Ile.
Waxaan soo dhaweynayaa ninka fanaaniinta ugu dheer, reer Isniin ugu shactirada badan, Iilayare.
The one and only.
Horta aad u salaamantihiin. Horta intaan horta aan galin qorshahan, haddaa sheeka kaga sheekeeyey. Maqaayadaha caadi iska gaabagaabeed aa islaanka marka foolkaada ka maqlay marka eber uu ahaa.
Haye.
Marka waxay samaysay laba foola ka maqnaa iyada, mid iyada shaah ka cabo oo customer u ah, hal xabaa ka maqnaa, kiyaa qalin soo gashtay.
Haye. Haye.
Waxaa lihi Faarax laba halkii uu soo gashtaa, uu soo buuxsatay, meel banaan ma lahan, ayadiina labaday soo buuxisay,
Hal qalin soo gashay, soo buuxsaday. Haye. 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 Marka waxaa la yidhi anna laba iska soo buux, macnaha waa loo dadka waa la isku raadinayaa.
labaday soo gashataa.
Haye.
Marka iyo waa nolosha waxaa lihi asala kama ogola. Markaas wuxuu yidhi ee waalay faanto ma haysaa yidhi mugta,
Haye. Aduu maqaaxidii u imaado faanta meed.
yani wuxuu tusaa eriga waqalay mugtahay, faanto ma haysaa yidhi mugta. Markaas waxay tiri faantii koo waa hayaa labada ay kugu daydaan hor loo socdaa, yaan rag wax laga sugin.
Hor loo socdo.
Gabdhaha ha shaqaystaan.
Waxaa waaye awal shaaftaa socota, hadda waxaa waaye urugleeya ku celka shaaftada dabal alla midaas baxda dabale gabdhaha loo kociyaa, ma garat.
Shaaftada waa yaraanaysaa. Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa walaashii Najmo, walaashii shaqadana Ilaah ku hadda oo saan waa, laakiin insha Allah waa isku furi doontaa laba derbi haddii Ilaah yirahdo, waa sii soconaysaa.
Hay. Thank you, insha Allah. Sii soconaysaa. Dadaal un.
Dadku waxay dhahaan iyadoo nugu hataan hooyadii waa kusanaaba, maasha Allah. Ma wala ilaahay.
Wiilkayga wiilkayga
Caata caafimaad qabto.
Caata caafimaad qabto.
horta iilow caatada horta waqti iga baxaa.
Maasha Allah.
Subax kasta markaa idinka hordiin, subax kasta markaa idinka hordiin, aniga waa ordaa, waa soo kacaa.
Saanaa tahayo.
Hadda waa kana, hadda waqti ayaa galay baasha adna waa igu caynaysa. Maxaa dadkan waxay dhahaan qaliirey
Waxaan leeyahay qof walba oo meel furanaayo anigana derbi iska jiifa soo kiciilaan waa imaanaysa ogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Keenaan kaaga mahad celiya ereygaas. Ilo waxaa waaye fanaanka keliya ee Nairobi maanta joogo ee jecel dadka inuu garab istaago, isagoo lacag ku xirnin, waxba ku xirneen, ku xirin bini'aadanimada, yacni inuu qof wax qabsado.
ninka
Taasna aadan kaaga mahad celinaya. Ile raggana adoo kale hadday ahaan lahaayeen iyo fanaaniintaba, Soomaali horumaray gaari lahayd.
heer baa iska gaari lahayn.
Waa sugaynaa ayagana, ayagana waa sugaynaa.
Thank you.
Mahadsanid ayaan yare. Waxaan soo dhaweynayaa King Jacaylo, waa isna kelmadiisa ku aadan farxaddan aan isugu imaanay oo furitaanka dukaanka walaasha. Adiga madaxa dambe kuna ku haynaya.
Dhib ma laha, aad u mahadsan tahay. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin inta meeshaan isugu timid.
Bare.
Khaasatan waxaan u mahadcelinayaa asxaabta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka dukaanka walaashay Najmo. Ayadana waxaan leeyahay horumar wanaagsan, horu socod wanaagsan insha Allah. Waxaan leeyahay dee shaqadan tii kuu barakooda Allah kaaga dhigo. Kolley dumar badanna waxaa u noqon doontaa tusaale, sida oo adinkaba ayaan tusaale idinkugu noqotay ayaa adna hadda kuwa kaa dambe tusaale ugu noqon doontaa. Soo marka insha Allah waa ku hambalyaynaa walaashay, waa ku faraxsanahay, soo dhow waa ku leeyahay. Take you.
Ha caajisin, hor u soco.
Waa tahay. Haddana waxaan siinayaa gabar da'yar atirisho ah, laftigooda businesska geeska ah.
Business woman ah.
Hadda kahor baraankii igu samaysay waa la ooyey. Aniga waa maalin yaa waraysi aan ka qaadana waxay ugu tiraahdaa ma lagu aroos shaasha xiran tahay. Waxaan soo dhaweynayaa, aan u yeerayaa Shumey baby.
Shumay baby. Qalbi
Shumey shumey warya marka sheekh
Abtigana waa joogaa maanta. Mikrofoonka lii qabta marka waa iga dheeryahay.
Makaa dheerya ani laa kuheyna waxaan shaqadee waa wallahi iskuul oo soo baxay.
Maasha Allah, maanta farxaddeena ma soo koobi karno. Walaasheen waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Gabdhihii dhan business ay samaysteen, waxaan leeyahay wax u socda. Haddee dad waa iska jira oo dadka oo dhiiri oo macnihii damco inay dadka bahdilaan, laakiin waxaas ha u joojinin, hore u soco, hadafkaagana ka dhawaaji. Ku leeyahay maasha Allah, hambalyo.
Ka meel gaar.
Maasha Allah, taasna waxay ahayd Shumey baby.
Saas waa.
Maya, cadowga waxaa waaye mugtahay.
Haddana waxaan soo dhaweynaynaa wasiiradda.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan asxaabtayda qaaliga waad mahadsantihiin. Waxaana farxad ii ah inaad maanta intanoo bulsho ay aniga waxaan ku uraaday garabkayga noqoto oo waxaan ku urayay garbahayga aa buuxisiin. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Khaasatan waxaan si aad ugu mahadnaqayaa walaalkii Iidle oo waxaan ku uraaday mar kastaba aniga walaasha ayaan garabka naga ah. Waxaan leeyahay thank you walaalkii qaali, sidoo kale walaalkii Jecelo, sidoo kale walaashii Jimeyey Hanfeey. Waxaan rabaa inaan halkan si khaas ah ugu mahadceliyo horta marka koowaad Allaha weyne subxaan qaadirka ah, marka labaad faamiligayga, khaasatan hooyaday macaan. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa oo mar kastaba aniga garabkayga gaashaankayga ah, fikrad hadday noqoto, tala hadday noqoto, wax walbaba aniga maanta calashaan dukaanka inaan sameeyana igu dhalisay oo walaashii qaali ah ayaan maxmadaay ayaan dhalad. Waxaan leeyahay thank you mar kastaba.
Gadaa gadaa.
Sida aan ani ayaan maanta garabka isku siino oo kaleeto waa in garabka la isku siiyo. Gabdhuhu hadday mar kastaba garabka waxaan kuri walaasheed ay buuxinayso, gabdhaha dhan waxay gaadhi lahaayeen horumar. Way jiraan dad badan oo waxaan ku uraaday iyagu waxyaalo ku sameyrsan, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa mar kastaba horumarka xaggiisa loo jeedsado. Waxaanan sharaf noo ah inay gabdhaha Soomaaliyeed wada shaqaystaan ay horumar gaadhaan. Dhammaanba asxaabtayda qaaliga ana anuu kala qaadaynin waxaan idin leeyahay thank you, aad aad u mahadsantihiin. Maanta waxaad i tusteen inaan waxaan ku uraaday dad aan la dhashay. Marka aad aad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Okay, aada mahadsantihiin. Horta waxa waaye dad
Promotional lagu sameyn wayaa.
horta dad waxaa jira xaafadan aad u duqoob oo qoraxa u adkeysan karin. Midda kale, timaha meelahan yaa la xiirin, waxaa isticmaalaysa kana isticmaalaysa adoo xaada ku taalo deodorant badno, deodorant la ogahay, laakiinse dad waxaa jira haddii kusoo ag istaagaanbo meeshaan ay ka neefsanayaan. Markaas waxaan leeyahay baalkan isticmaalaan yaa soo haray. Haddii si iyadoo kale goomakaa gubtid, kana isticmaalaysaa. Habeenkii saabuuna wejiga ku dhaqaysaa, xogoo markuu biyaha qalalo kadib aama marinaysaa meesha. Haa, wad howshaa wado. Marka waxyaaba badan iska jiro.
Kan alaabtan anaa u fasira. Alaabtan waxaa waaye, haa, huruud waaye. Alaabtan waxaa waaye waa product walaashay Najma ay soo saaratay ay leedahay. Waxay taraysaa wejiga madmadowga, fimanka, haaraha, waxaas dhan bay clean ka dhigaysaa. Waa face mask iyo face cream oo Najma ay leedahay. Dukaankeedana waa ugu imaan kartaa. Qofkii uu rabo jumlo, qofkii uu rabo tafaariiq, intaba Najma waad kala xiriiri kartaan insha Allah.
Ninkii haare qabo, aan haare ma qabin. Ninkii haare qabow ama gabadha haare qabtoy, waxaa idin sheeg waxaana ila waay ma garatay.
Sanadkan wiilashaa mashquulaya.
Wiilasha ka dabageey wiilasha.
Wallahi horta wiilashada ka dabageeyay. Habeen hore gurigaan tagay, iridda waxaa iga furay sikadiisa lama in la furo lama rabin, laakiin marka haway dhacda markii la furay fadhi nina jiif waa bixiysan yahay.
Haya.
Waalo iyo waran alaabtii meesha waa bixiysan yahay, ma duul rabaa. Anaga waxa waaye goomankan waa see qanacsannahay.
Wiilasha aan isku kalsoonayn ee iscadeynaya maxaad leedahay?
Wiilasha aan isku kalsoonayn iscadeynayo, waxa nin hadduu is cadeeybo waxa waaye 50 le waay, 50 good waay.
Reer Nairobi hadda aad bay ugu soo bateen. 50 u tahay.
Sababta hadda aniga fiiri, safaraan galaa, meel walba iska tagay, aroos walba laga waca soo maha.
Saas dheh annaga.
Waa ku kalsoonaa goomankeyga, alxamdulilah. Ilaahay baash igu keenay asaan iga qaadi karo, laakiinse macawisa soo qaadaa mawduuc meel walba ilaa xaniyaha meel walba marinaa, xusuliina ku madow yihiin, jilbiina ku madow yihiin, caar dadka rag badana haddaa bartaan lugaha kor saan dhedhe, qoobabkii meelaha waa madow yihiin.
Fariin oo kumadow yihiin.
Marka waxaa samaynaysiin
Najmaa u imaadaan dadkaas ayaa daweynayso.
tanaa bixin xusulada madow iyo jilbaha madow iyo tanaa bixinayso. Aa loo imaada gaabiga lagu helo. Aniga kulle mar kale imaanaya insha Allah. Waxa alaabtan qatanaa aqaanee isi sheegaye gabadhe moogta idinka markii laga imaado ee dad wax idinka iibsanayaan maxaa qaata moogtahay gabdhaha soo dira rag ma imaado moogta.
Sax, ragga ma soo qaataan.
Marka waxaa waay may rag waa dumar soo dirsaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, gabdhaha lagu daydo, wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha garab ha la siiyo.
Ilaa booskeena anaga waa gabnee, yaa ayagaa booska gale, yaa ayagun garab aan siinaya isagna. Ana hadda musaacadaysa maqaarka soo.
Hal wax bis ayaan iloo nooma dulqaatano. Aniga maanta waxaan leeyahay dukaan cosmetic-ga, walaasha ayaana waxay leedahay dukaan cosmetic-ga, sidoo kaleeto waxay leedahay saaluun, waxay leedahay dukaankii dharka. Calashaan waxaan ka hadlayaa waxay Soomaalidu alaa waxaan dukaanka ku xigay kareemka ku hayo oo kaleeto dee yaraa waad garanaysaan dumare way waxay, laakiin aniga waxaa calashaan mar kastaba garabkayga ah oo waxaan ku ogaaday inaan sameeyo maanta kareen ama magacayga aan soo saartay, waxa calashaan igu dhiirigeliyay
Nin walba saaqadii soo cunayaay.
Walaasha weeyaan. Marka intaas ayaan joogay. Soomaali oo dhan in kasta waa in la isgarab istaago, sidaa loo ogaado. Aad aad u mahadsantihiin.
Thank you. Noo sacbi, noo sacbi. Shumeeya shumeeya magu dhaho shoblo isjilci shoblo shoblo.
Horta waa gashe.
Maya mugaloy maxaa tahay walaasheen naftigeeda iyadana waxay furtay meel oo buumooyinka kisumooyinka
Waa soo socdaa kariib.
Rajistiyada ah.
Hadda qadar yar kaa
Waxaa jiro baashi rajisino, waxaa jiro feegaa jiro rajisinaha laska ilaaliyo, kansar uu leeyahay. Anaa idin keeni markaas.